Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay arinta iftiimisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarka u saaran yahay in uu fashiliyo howlgalka xoreynta iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay iskaga dulqaadaan dhibaatooyinka muddada dheer haystay? Digniinta dowladda federaalku ay soo saartay ganacsatada sida tooska ah ay u taabanayso ma ku jiraan shirkadaha isgaarsiinta qaarkood oo u muuqda inay dowladda federaalka ka awood badan yihiin? Maraykanku magaalada Nairobi ayuu ka bilaabay olole ka dhan ah Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka ay qaaday xukuumadda Washington iyo qorshaha xiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maantay khudbadda uu jeedinayo ee shirka ka furmaya magaalada Baxardaar iyo arinta miiska uu saarayo oo kusoo aaday xilli ay cirka iskusii shareereyso xiisada Washington iyo sidoo kale Addis Ababa oo dooneysa inay Soomaaliya galaangal ku yeelato. Ciidanka Mudulood qeyb ka midana markii ugu horeysay ayay la wareegeen fariisimo muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dul istaagay dhaliilo muujinaya in uu qarka u saaran yahay fashilinta howlgalka xoreynta iyo sidoo kale kacdoonka shacabka ee ka socda qaybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay, marka laga reebo beelaha dega gobolka Hiiraan, inta kale gaabis ayay ku jireen howlgalladii la filayay in ay si saf ballaaran ay kaga bilowdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weliba arinta aadka saameynta u yeelatay ayaa ah in dhaqdhaqaaqyadii gobolka Shabeellaha Dhexe ee beesha uu kasoo jeeday madaxweynuhu aynan si rasmiya u bilaabanin, arintaas oo keentay su-aalo badan oo dadka qaarkood ay isweydiiyeen kuna aadeen sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu biritaari la-yahay deegaan ahaan dadka uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale in uunan qeyb muuqataba uunan ka qaadanin dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, marka laga reebo in mararka qaarkood uu ka hadlay warbaahinta. Balse arrinta la filayay ayaa ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tago guud ahaan agaga hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, maadaama howlgalkan uu yahay mid jawi cusub ku bilowday islamarkaana u baahan in la hirgeliyo guulihiisa dhabta ah. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxay filayeen in taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda in uu booqdo saldhigyada ay ciidamadu dhowaan la wareegeen, sida aagga iyo Sooman iyo sidoo kale aagga deegaanada hoostaga Buulo Barde iyo Beledweyne iyo Ceel Qooxle iyo meelo kale oo ka tirsan aagga degmada Matabaan, Maxaas iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo dhinaca kale in madaxweynuhu booqasho ku tago aagga labaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayay inuu socdaal ku kala bixiyo gobolada Baay iyo Bakool iyo aagga Galguduud oo ay ka socdaan howlgalla military. Taasi ma dhicin. Villa Soomaaliyana horey ayay u ballamisay in madaxweynuhu uu socdaalkaasi gelayo, waxaana la saadaaliyey in madaxweynuhu uu muuqdo mid aan markan si dhaba u garab taagnayn howlgalka military, marka laga reebo in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud iyo taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirka wasaaradda difaacu ay si toosa uga dhex muuqdaan howlgalladan, kormeerka ciidamada iyo dhiirigelintooda, iyo xildhibaano ka tirsan heer golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha loo soo jeediyey eedeymo culus oo ku aadan in uu u muuqdo ka niyadjabidda howlgalkan ciidan, maadaama culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu dibadda ka haysto. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amar deg deg ah oo ku socda ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dadka hantida leh, iyadoo weliba lagu wargeliyey in dhaqdhaqaaqooda uu noqon doono mid xadidan marka la fiiriyo la falgelidda kooxaha kala duwan ee ku sugan magaalooyinka iyo guud ahaan wadanka. War ay soo saartay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu ogeysiiyey dhammaan wasaaradaha kala duwan ee arrintaasi ay khuseyso, sida xanaanada xoolaha, waxbarashada, kalluumeysiga, tamarta iyo biyaha, adeega bulshada iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale dhoofinta dalagyada kala duwan iyo soo dejinta. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey ganacsatada noocyadooda kala duwan, iyadoo weliba loo sheegay in aynan la macaamili karin, qaadana karin awaameerta waxaa loogu yeeray urur argagixisa oo kasoo horjeeda nabadda iyo amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasaaraddu waxay ku hanjabtay in lagala laaban doono sharciga iyo shatiga ganacsi shirkadii ama ganacsigii la arko isaga oo baalmaray qaatana amarada kor ku xusan. Ganacsatada sidoo kale waxa ay sidoo kale ay wasaaraddu ku wargelisay in ciddii qaadata awaamiirta ururkaasi in wasaaraddu ay la wareegi doonto guud ahaan wixii dhaqaalaha, loona aqoonsan doono argagixiso. Shirkadaha sidoo kale ayagana waxaa lagu wargeliyey in ay ka foojignaadaan qaadashada awaamiirtaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladdu Jimcihii lasoo dhaafay la filayey in uu hirgalo amarka guud ahaanba meesha looga saarayo baraha bulshada ee ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la filayay in guud ahaanba lasoo afjaro, balse shaqeynaya haystana warbaahinta internetka, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid dowladda federaalka muujisay in aynan si rasmiya amaradeedu dhaqan gelin. Shirkadaha isgaarsiinta ayaana liiskooda lasoo saaray, islamarkaana lagu wargeliyay in lagula xisaabtami doono adeega internetka ay bixiyaan. Si walbaba haatee, dowladda ayaa wada dadaaladoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ay dooneyso inay ku muqunayso cid walba oo loo arko inay tahay mid xiriir lala ururkaasi. Mareykanka ayaa magaalada Nairobi ka bilaabay qorshe dhabarjabin weyn ku ah Axmed Madoobe, islamarkaana u muuqda inay yihiin qorshayaashii ugu dambeeyey ee la doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo ku gaamuray kursiga hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha mulkiyadda Jubbaland, markaan u muuqda inuu isi siiyey. Magaalada Nairobi waxaa kulan ku yeeshay ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale safiirka safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi iyo xubno kale oo diblomaasiyiina oo ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo la kulmay Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafaba kala aragti duwanaan siyaasadeed ay kala dhexaysay madaxweynihiisa Axmed Madoobe ee muddada dheer uu la shaqeynayey. Xog la helaya ayaa muujinaysa in Mareykanku uu usoo bandhigay Maxamuud Sayid Aadan inuu ku biiro dhaqdhaqaaqyada kale ee ka soconaya gobolka Gedo, islamarkaana ku aadan sidii loo heli lahaa Jubbaland loo dhan yahay. Mareykanku waxa uu ka howlgalaa Jubbaland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay naftooda askar ka tirsan ay ku waayeen howlgallada lagu xaqiijinayay nabadgelyada Kismaayo, islamarkaana waxay ku dhinteen weeraro ka dhacay aagga deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, sida deegaanka Baarsanguun iyo meelo kale. Sidaa daraadeed, Mareykanku waxa uu arkaa in uu xaq u leeyahay in uu si deg deg ah arrintaasi tallaabo ugu qaado, iyadoo weliba xogaha la helaya ay muujinayaan in dowladda Mareykanku ay dooneyso in si deg dega loo soo gaabiyo awoodda madaxweyne Axmed Madoobe, lana qabto doorasho, islamarkaana meesha laga saaro kala qoqobnaanta iyo sidoo kale kala fogaanshaha dadka deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, si loo helo Jubbaland loo dhan yahay, islamarkaana ku taagan wadada Mareykanka ku aadan in uu taageeradiisa sii wadi karo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya ayaa jeedinaya khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Afrika, iyadoo weliba diiradda la saarayo arrimaha xoojinta iskaashiga, sare u qaadidda wadashaqeynta, isdhexgalka dhaqaale iyo sidoo kale midka bulsho ee dalalka gobolka, taas oo keeni karta in dowladaha gobolku ay horumar ka sameeyaan dhinaca xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sare u qaadidda wax soo saarka dalalka gudahooda. Intaasi waxa ay xoogga saareysaa sidoo kale oo ay horseedeysaa in dalalka Afrika ay ka maarmaan ku tiirsanaanta taageerada dibadda ee wadata faragelinta adag. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku sugan shirkan islamarkaana daafurkiisa leh ayaa hadaladiisu waxay ahaayeen kuwo muujinaya xaaladda ka jirta Itoobiya, dalalka la dariska ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay, iyo sidoo kale qorshaha guud ee Afrika ay tahay in ay ku wada xiriirto kuna wada xaajooto xaaladan dalalkeeda ka jirtana ay kula tacaasho. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa hadal jeedintiisa iyo ka qaybgalka shirka Tana Forum waxa uu kusoo aaday waqti adag oo Mareykanku uu ku dhawaaqay in uu ka walaacsan yahay sida ay u dhaqmayso xukuumadda Addis Ababa iyo habdhaqankeeda ku aadan dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu weli la tacaalayo iskudayada kala duwan ee reer galbeedka iyo dalal kale, kuwaasoo liiskooda goor hore lasoo saaray, digniino kama dambeysana loo diray. Labada ra-iisul wasaare ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ku kulmaya magaaladaasi iyo sidoo kale inay dib ugu soo laabtaan magaalada Addis Ababa kana wada hadlaan xoojinta iskaashiga labada dal.
Ugu dambeyntiina, korneylkii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidanka Mudulood ee xoogga dalka Soomaaliyeedna qeyb ka ah ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo saldhig u ahaa kooxaha dowladdu ay dooneyso inay dagaalka tooska la gasho. Cornel Bonow ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu si rasmiya weli gacanta ugu hayo deegaanka Xawaadley ee aagga Mahada, islamarkaana uu kula wareegay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Muduloodi, kuwaas oo hub aruursi iyo dhaqdhaqaaqyaba ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bonow ayaa xaqiijiyey in saldhiggan uu yahay mid guud ahaanba soo afjaraya isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay kooxdani sameyneysay ee ku aadanaa inay iskaga gudubto meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahadaay waa Xawaadley waxay leedahay buundo muhiima, islamarkaana fududeyneysa isku socodka labada gobol, taasoo uu sheegay inuu guud ahaanba meesha ka saaray. Waxay ka dambeeyey markii ciidamadiisu ay si rasmiya saldhig uga sameysteen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgeliyo.